Shirweynaha dardargelinta dadaalada nabadeynta gobolka Mudug. Maanta oo ay taariikhdu tahay Sebtembar 14, 2024, waxaa madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay si wada jir ah u fureen shirweynaha dardargelinta nabadeynta gobolka Mudug. Shirka oo ay kasoo qayb galeen nabadoonnada, culummada, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka, maamulka heer gobol iyo degmo ee labada dhinac iyo xubnaha labada gole ee dowladda Puntland iyo dowladda Galmudug. Shirku intii uu socday waxaa lagu lafaguray muhiimadda nabadda, wada noolaanshiyaha, isdhexgalka bulshada, wax wada lahaanshiyaha iyo faa'iidooyinka ugu jira guud ahaan bulshada ku nool gobolka Mudug. Ugu dambeyn, shirka waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkan iyo qodobada hoos ku xusan. 1, shirku wuxuu soo jeediyey in si bilaa shuruud ah loo joojiyo dagaalka beelaha Dir iyo Shiiqaal, islamarkaana si dhaqso ah loo furo wadahadalladii nabadeynta ee labada beelood. 2, shirku wuxuu go'aamiyey in si deg deg ah dib loogu furo gogasha nabadeynta beelaha walaalaha ah ee Sacad iyo Leelkase. 3, shirku wuxuu bogaadiyey dhammaan dadaaladii looga shaqaynayay nabadeynta gobolka Mudug. 4, shirku wuxuu garowsaday muhiimadda ay leedahay nabaddu marinta. 4, shirku wuxuu garowsaday muhiimadda ay u leedahay nabaddu horumarinta iyo wada noolaanshiyaha bulshada gobolka Mudug. 5, shirku wuxuu soo jeedinayaa in hay-adaha garsoorka labada maamul ay ka wada shaqeeyaan dhacdooyinka labada dhinac saameynaya. 6, si loo xoojiyo nabadda iyo badqabka muwaadinka, shirku wuxuu soo jeediyey in wixii maanta ka dambeeya qofkii qof dila la horgeeyo hay-adaha garsoorka si cadaaladda loo mariyo. 7, shirku wuxuu farayaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug inay muddo 120 cisho ah ku xalliyaan dhammaan kiisaskii hore u taagnaa ee caqabadda ku ahaa nabadda. Shirku wuxuu go'aamiyey in dib loo howlgeliyo lana tayeeyo guddigii odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ee ka shaqayn jiray nabadda gobolka, tiradoodana lagu soo koobo 30 xubnood, islamarkaana guddiyada kale ee nabadda islamarkaana la dardargeliyo guddiyada kale ee nabadda ee gobolka Mudug. 9, shirku wuxuu go'aamiyey in la tayeeyo lana dardargeliyo howlgalladii dhanka amniga ee ay wadeen ciidamada isku dhafka ah ee gobolka Mudug. 10, shirku wuxuu go'aamiyey in si wada jir ah looga hortago dhammaan shaqaaqooyinka iyo ficilada lidiga ku ah amniga iyo xasiloonida bulshada gobolka Mudug. Qodobka ugu dambeeya ee 11aad, shirku wuxuu u xilsaaray fulinta qodobadan ka soo baxay shirka guddiga amniga ee isku dhafka ah, hay-adaha amniga ee labada maamul, guddigii odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ee ka shaqaynayay nabadda gobolka Mudug. Wabilaahi towfiiq.